Sheekh Maxamed Siciid Saaweer khudbadii salaadii Jimcaha ee maanta waxa uu ku dhiirigeliyey wax soo saarka dalka, gaar ahaan kan dhulka, waxaana ummadda ku gubaabiyey in dhulka iyo dhibica roobka laga faa'iidaysto si looga maarmo khudaarta dalalka dibadda ka imanaysa. Waxaana isagoo arrimahaas iyo sida ay diintu u soo dhoweysay faahfaahinaya ummadda u sheegay.
ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان. Cuntadan cunayna Ilaah baa ugu talagalay tawaasun, miisaan waa inay leedahay. Waa cunto dheeli tiran, waa khudraddii, waa waxa soo baxoo dhan. Dhammaan waxa aan cunaana wuxuu ka yimaadaa dhulku ka yimaadaa. Xoolaha hilibkooda cunayna dhulkay daaqeen, khudradda aan cunaynaa dhulkay ka timaadaa, caanahan cabbaynaa dhulkay ka yimaadeenoo xoolihiiba dhulkay daaqeen. Dhulku waxa weeye waa meesha nolosheenna asaaska u ah. Haddaan dhimanno waa laynagu aasaa, waa kaa laynagu aasayo, waa halkii laynaga abuuray. Wallaahu anbatakum min alardi nabaata uma yuciidukum fiiha wayukhrijukum ikhraaja minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Haddaba waa inaan wax ka bedelno nolosheenna. Dhulka maanta inagu bal u fiirso, intaa yar Etoobiya saddexdaa maalmood ee Etoobiya ay xidhantay ee khudraddii la keenayey la waayey, xabadda tamaadda intay maraysa waad maqasheen baan umanaya. Soo maynaad ogidina? Ilaan waa inaan ogaana ilayne. Balse weydii, waa kaa 3000 shilin balka weydii. Waxaa dadka fadhiyaa oo dhan ay iibinayaani khudradda Etoobiya ka timaadaa, cuntadaan cunayna Etoobiya ka timaadaa, muuska Etoobiya laga keenaa. Waxalla waxa aan cunaynay waddadaasay ka soo galaan waddadaa. Waa inaan wax kala soo baxan. War haddaan nin iyo mitir beerna ka warrama, nin iyo mitir haddaan magaalada dheerayna ka warran, geed la hadhsado, xitaa geed mudhaba yeeshe oo laska cuni layn. War waxaan u baahannahay sidan aan ku sii dhimanaynaa dhallinyaroy, inaan daaradaheenna xabad xabad intaan mid mitir jebinno, sibidhkan cadceedda ah, inaan camuudda daysano oon saladhka ku beerano oon tamaadda ku beerno, waa iska bixi. War xitaa haddii lagu weysaysto un biyaha socda.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.